صاد. ذكر رحمة ربك عبده زكريا إذ
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay asxaabta meelaad joogtaan dhammaan, channelkayga kusoo biira. Caawa halkan waxaan ka sheeganaa riyaaro, maxaan ku sheegay in haysatay ayaamahan baylaa maanta ilaa shalay. Maasha Allah, tabaarakallah, reer inoo soo kordhay, Safiya Tusmo walaasheena inoo guursatay. Hambalya hambalya waanu leenahay. Maxaad Caasha aad Safiya Tusmo u diri lahayd?
Horta caawan ku cudur daaranayaa TV halkan kuma jiro.
Haa, sidoo kale waad ka cudur daaranaysaa.
Laakiin waxaan leeyahay maasha Safiya waan u hambalyeynayaa marka ugu horeysa, hambalyaan leeyahay, laakiin Safiya inaga baandhee baan leeyahay. Waxaasuu u malayn maayo inay sax tahay. Habli yareeraa waa lagu meeriyaa xabad, maxaan ku dhahdaa, te waxaana halkan ka sheegi karin kitaab iyo kitaab. Horta wax ka wanaagsan ma jirto.
Maasha Allah, kitaabka wanaagsan ma jiraan.
Laakiin ma xitaa kitaabka laftiisa wax laguma meherin karo, mogta. Kitaabka wadaad waxay yidhahdaan kitaabka waxba laguma meherin karo. Gabadha xaq bay leedahay. Xaqeeduna waa inuu xoolo noqdo. Marka waxaan maqlay kitaabka inaan qof lagu meherin karin. Markaas haba ahaatee wax yarar baa lagu meheriya. Maanta aragnay tii ugu yaabka aan isleenahay ugu khatarsanay. Tii 100-ka garaam ay ahayd, wax ka badnaa baa jira, waa maya, laakiin
Okay, Nimca Shookara lagu meheriyey. Maxaa lagu meheriyey Nimca Shookar?
Wallahi wax lagu meheriyey garanmaya, laakiin yan dhaxaas waxay socday 100,000, 100 garaam oo dahab, 100 garaam oo dahab. Laakiin tan waa 120 geela. Waxaan maqli jiray berigii hore gabadhaha waxaa laga bixin jiray 100 geela iyo faras iyo qori baa laga bixin jiray. Maantayna waxaa dhacday 120 geel. Waxaa horta laga yaaba haddii si loo macneeyo dee muxuu 120-kaas inaan lacag badan ahayn, inaanay 50,000 ba dhamayn baa dhici karta. Laakiin marka dee Soomaali dhaqanka dhaqan ahaan loo eego, 120 halaad dee waa badanta, soo ma badantaa ka dhigantaa. Waxaas intaana sii dheero waxoogaa aad loola cajabaa waxa weeye waa Safiya Tusmo. Dee waa gabar weyn, maasha Allah, ciyaar badan bay leedahay, Allah u barakeeya ciyaaruurteeda. Gabadh yaroo maanta inana ma aha. So marka kolley waxaa laga yaabaa dadku waxaas un bay la bumburinayaan. Weligeed dumar waa guursan jiray, moogta. 10 jira kahor bay guursatay, dee cid bumburinaysay ma jirin, moogta. Laakiin an horta ayaan dhexdaas waanigii maraad aan iswareysanaynay, waanigii lahaa horta maxaad hiblaayo kaleeda markaad weydiinaysay Safiya Tusmo waa rag badan, waa rag wadan badanta. Horta anugu been ma sheegin, anugu tan maan ogeyn, laakiin sanad gudihii waxaan umalayaa waa kii labaad mise waa kii saddexaad midna Kenya ku arkay. Haba ahaatee waa iyada shaqadeeda iyo howlaheeda weeye, iyada u taallaa. Laakiin haddii wax la guursanayo dumarka waxaan dhihi lahaa public ha ka dhiginina, dadka meelaha soo dhigdhiginine, kiina ahayd gurigiina kula jira. Laakiin anugu tan waxaan u arkaa inay tahay kabadbadis iyo sheeka dan leh. Ujeedo sheeka leh baan u arkaa. Ma garatay? Ani waxaan maqlay dumar badan oo intay ragga soo kaxeeya yiraahda, waxaad igu meherisaa intaasu intaas igu meheri, hadhow talana anaa ku cafinayay, waan ku cafinayay hadhowey. Dadka iska tuso, macnaha istus dadka istus. Dadku ha arkin, ha yirahda heblaayo intaasaa lagu meheriyey. Marka anu tiyo inay tahay, tiyo kale anugu u malaynaya tahay, tiyo kale inay tahay haddaan ahayn oo dee ka dhab tahayna, nin iska miskiin oo isba Afrika jooga dee xoolaha intaa leeg horta mu hayaan u malaynaya. Jacayl weyn oo dee naf iyo nafana inaanu jirin baan u malaynaya. Marka sheekadan kulli waxbaa ka dambeeya, wax weyn ba ka dambeeya saan anugu is leeyahay. Dee wixii jirana Ilaahay baa inagu ogo, anagu cilmi qayb ma lihin, moogta. Laakiin walaashii Tusmo horta naga raalli ahaato. Janaalka ayaa magaciisa horta waxaa la yidhahdaa Xaraabo Lama Kala Xanaaqaan. Naga xanaaqina, caadis ka dhiga. Dad baa si xun dadka u jarjaray, annagu waxba ma jarjarno. Sida goonina, si gooniyana dumarka ama ula jirno, anagu dumar baan nahay, moogta. Waanu jecelnahay dumarka in la hagaajiyo, in la qurxiyo, laakiin sheekadan way aniga way igu socon weyday. 120 geel waa igu socon weyday. Ila wixii kugu soconayaa la sheegaa, moogta. Anugu waxa igu jiro waxaan sheegaya, moogta. Safiya Tusmoy, sheekadaa igu socon weyday. Marka adu maxaad ka leedahay dee?
Safiya Tusmaalkan maxaad uga diraysaa?
Walaahi wuu hambalyeynaya de kulli, wax kale ma diri karo, waan hambaliyo, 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 hambaliyaan leeyahay. 30 sano ka hor ninay isjeclaayeen weeyaa layidhi. Marka de ninkaas 30 sano ka hor ay isjeclaayeen, waa iska maasha Allah. Kulli isaguna ciyaal buu leeyahay, xaas buu leeyahay, waa laga yaabaa. Iyaduna dee waa in badan waa soo leefleefta. Marka waxaan is leeyahay dee laba soo daalay oo isku daalay un baan u arkaa, laba soo daalay isku daali doona.
Waa laba isku nasanaya. Ilaahay uga dhigo labadii isku nastay isku waara.
Isku daalaya, waa isku nasanaya.
Annaguna halkan hambalyaan ugu diranaa, waxaan leenahay labadii isku nastay isku waara Allah ka yeelo.
Ubad khayr qaba kala dhalo, kala hela.
Allah ka yeelo baan leenahay. Labadii isjecel Ilaahay u soo sakhira baan leenahay. Labadii isdiidana Ilaahay kala fardaamiya baan leenahay.
Laba isdiidan.
Haa.
Maya, laba isdiidan laftooda waxaa tidhahdaa ilaa isu sakhrdhe.
Haa, maya, haddii labaduba isdiidan hadayna iska kala
Ama hadday laba iska soo horje, labaduba isdoonayn.
Haa, maya, dee laba isdiidano, waxaa jira laba isdiidano haddana isku xakamaysan, ma ogta?
Waa la isku khasbayo.
Haa. Marka
Laba jirtaba waxaa dhici karta mid wax jecel iyo midaan wax jecelayn inuu jiro, ama gabadh nin lagu khasbayo oo kale way jirta iyadu.
Haa dee.
Kuwa waxaan leeyahay Ilaahay Allah isuma calfaan leenahay.
Ilaaha kala, haa ya. Haa, Allaha kala fardaamiyo.
Haa, waayo gabadhu waxaa laga yaabaa in lasoo khasbay bede miskiinta.
Labadii isjecela Ilaahay isu soo sakhiro. Qofkii jecela Ilaahay isu soo sakhiro.
Nooga soo Laakiin Safiya Tusmo mid baan leeyahay, waxaan leeyahay naga soo afjar bahasha.
Safiya Tusmo waxaa leeyahay naga soo afshar.
Bahasha waa nagu badbadatay. YouTube-ka waa nagu halkan hadalkeeda iyo warkeeda iyo wadwadkeeda waa nagu batay.
Maxaad dhihi lahaa Safiya Tusmo?
Safiya Tusmo ay gabar fiican oo sharaf lah tahay oo wallaahi qiimo lahan jecelahay baa tahay, laakiin waxaan ku leeyahay intaa naga soo afjar bes.
Okay.
Kii aad ku degi lahayd aad ku Haa, ku rasuqi lahayd Allah kaaga dhigo.
Ku nagaa lahayd. Aamiin.
Bes, bartaa gam baan ku iri.
Safiya Tusmo maxaad dhihi lahayd? Safiya Tusmo halkan maxaad uga diri lahayd haddaad mar soddon noqotay? Ma waxaad dhihi lahayd?
Sodoh way mar horeyba sodoh ahayd iyadoo.
Ay, ma waxaad dhihi lahayd iska joog raggan al calaacalis, ma dhihi lahayd?
Ma calacalka horta calacalkii bes anu waxaan rajeynayaa maanta un calacalkii ugu dambeeyo. Maanta calacalkii halkaa uu anigu ku ekaaday bes. Gam baan ku eg, sheega kama dambeyso. Yaa ka fadhiiso dee, calacalkii naga jooji dab iyo mid yar oo isku soo ag sawirta iyo intaasay kuwaan YouTubeyduna intaa keliya bay jecel yihiinoo intaasay naf ka doonaan. Marka calacalkan inaga yara, inaga yara. Mida kale YouTubeleyda quusko wax ay ka hadlaan ba ha waayeen.
Maxaad u diri lahayd?
Maalinba baab yar baad u furtaa.
Caruuska qudhisa maxaad u diri lahayd? Safiya Tusmo aad baad u ammaantay.
Dee isaga waxaan leeyahay niyow gabadhaa noo ilaali, gabadhaa noo ilaali baan leenahay, yaanay kaa hoos bixin, aana ku ciyaarin, qof qiimale weeye, sharaf bay leedahay, laakiin waxaan leeyahay noo ilaali haddaanu dumar nahay.
Okay. 30 sano, 30 sano ka hor hadday isjeclaayeen, maxaa maanta isku soo dudiyey horena ay calaf?
Anagu dumarkaan Tee kale calaf baa la oran karaa. Horta qof walba adduunkan waxa uu siisaba waa calaf moogta. Hadday xitaa isu dhimanayaan, calaf unbaa kala kaxayn karaa. Marka waxaan isleeyahay calaf baa kala kaxeeyey. Anu waxaan beri hore waxaan daawaday islaan iyo oday caddaana oo beri hore isjeclaan jiray. Markay isjeclaan jireen way iswaayeen. Iyaduna waa iska guursatay, dee calafka isu diday, isaguna waa iska guursaday. Iyagoo 70 sano jira bay is heleen. 70 jiro ayagoo aroos loo dhigay, loo gelbiyeyba ka war.
Okay.
Maxaa marka waxaan malaynaya jacaylku maba gaboobaan.
Jacaylku ma gaboobe. Jacaylku xali marka weliba dadku waaweynada ugu sii wacan ya. Maxaad dhihi gabdhaha?
Markii waaweynada maxaa iska sharay naawmas la jacayl maa kaas, wehel baa leedahay mogta, way isweheshadeen.
Dee hay, jacaylku yaraana mana weynaana mana, naga daayo.
Walaahi wehel weeye kaas, jacayl maaha.
Ay dee wehelka Ay, maxaad u diri lahayd gabdhahan halkan yarar?
Waa iska wehelkaas.
Maxaad uga baaqi lahayd?
Gabdhaha yar horta ayaga waxaan leeyahay ku quustaan leeyahay, ku quusta Safiya Tusmo, ku quusta Safiya Tusmo oo hooye ah yaa oo caruureed idinka idin laaleegyiin baa maanta 120 geela laga bixiyey. Idinkuna saasaad meel walba meediya intaa u gashaan baa bal irsaaqadii meel idinka gashaan.
Markaasaad leedahay ragga ku raaxaysta ragga naasaha.
Dee naasaha saa u ruxaya, inay saa ufta u walaaqayaan u nikinayaan mooyaane, quruxdiina ku qadaan leeyahay, quruxdiina ku qada, iska meesha iska qaada, iska qaada meeshaan leeyahay, oo calafkiina weydiin imaanaya, caguhu idinku imaanaya, hisbahadilinina oo joojiya waxaanad naasahan iyo waxaanad ruxaysaa iyo futadanaad ruxaysaa.
Okay, waxaad dhihi lahaynaa oo waxaan ku iri Safiya Tusmo oo maanta islaana oo laga bixi waayey 130-ka gabdhaha laga bixi waayey, Safiya Tusmo si looga bixi, qisada looga bixi wax ma iga sheegi kartaa?
Dee way goosata. Adugu haddaad isbahdisho, ma cid baa ku doonaysa?
May.
Adugu haddaad kor isu qaadana, Kor dee waxaad noqonaysaa qof sarreeya.
Sax.
Haddaad dhulka is dhigtana, qof hoos yaal oo dee dhulka tegay baad noqonaysaa, cid wax kugu falan mayso. Marka keliya ragga waxa waa laisku xayeysiiyaa, ragga waa laisku xayeysiiyaa, ragga cirkaasaa la isgeeyaa, hadal adag baa la yidhaahdaa, naxariista oo dhan iyo jiljilooc oo dhanba waa laga ilaaliyaa, adigu waxa weye jirkaaga waa la asturtaa, ma garanaysaa? Saasaa lagugu jeclaanaya. Waxaa tahay baa tahay, waxaa tahay, qofna kaama qaadi karo, waxaadan hayna cidi kuguma same dee kuguma sheegi karto. Marka anigu waxaan u arkaa un raggu inaysan wax dhiba khalad lahayn. Habluhu ayagaa kor iyo hoos ka waashay oo waxay u maleeyaan haddaanay futada ruxin, halkaa aanay soo dhigin, naasaha ruxin, inay waxba helin.
Okay, sax weeye. Cashay, maxaad uga dari lahayd halka gabdhaha marka?
Gabdhaha waxaan leeyahay, gabdhaha waxaan leeyahay sida isku dhamaan, wax kale aan ugu gabdhaha. Gabdhaha yar waxaan leeyahay, kuwa yar, hablaha yar waxaan leeyahay sida isku dhaamo ee naga giijiya, naga giijiya. Maanta waad aragtaan cashar, maanta waa inaad qaadataan halkaa, waa inaad cashar ka qaadataan baan anigu leeyahay.
Gabdhaha yaran waxaan leeyahay, aad TikTok isku honeykinaysaan ee aad soo qaaqaawinaysaan ee maryihiina aad isu diidantihiin, nina ma jecla naaga qaawan. Nin walba wuxuu jecel yahay naag asturan.
Ka ugu qajaansan gabadha suran buu jecel yahay.
Ha, qof gabadha asturan buu jecel yahay.
Oo guriga hooyadeed joogta.
Ha, runtii Ilaahayna wuxuu jecel yahay qofku inuu is asturo, bini-aadanka inuu is asturo, jirkiisa asturo. Sharafta iyo wanaagga iyo quruxda intaasay ku jirta, walaalayaal. Marka waxaan leeyahay hablaha wixii ku dhaqmi jiray iyo wixii maxaan ku sheegaa ka helaba, walaalayaal, maryaheena xidha, xijaabta, hagoogta, is astura. Marka waxaan ku ragba saga in ka daba dhicinba ya ila waxa TikTok iskaga buuxinaysa in aad u ruxasaan naasa aad leedahay halka ka raaxays. Ilan waa nin walaa, ninna ma jecla naag isqaawinays. Akhlaaqda iyo nadaabka iyo sharafta iyo qiimuhuna intaas ku jira. Anu gabdhaha intaasaan ku darsanaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay walaal.